Asalaamu calaykum, kuna soo dhowaada xalaqad kale oo ka mid ah barnaamijkeena qalbiyada daweynaya iyo maskaxda dejiya ee Zaynul Quluub. Haddii aad maanta haysato koob diiran, ha ahaado shaah ama kofe, sababtoo ah maanta mawduucinu wuxuu taabanayaa buug nolosha inuu wada dhowrtay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa asalka dareen ee dadka u diidaya inay habeenkii seexdaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa shalayda. Ma ogtahay in shalaydu ay tahay dareenka keliya ee aan ku xisaabtamin wakhtiga? Waxay kugu xirtaa shalay iyadoo kaa luminaysa maanta iyo beri. Dad badan waxay u haystaan in shalaydu ay tahay xanuun kugu dhaca hal maalin oo keliya, kadibna iska taga. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay shalaydu waa dareen aad u culus, sababtoo ah kuma xanuujiso hal mar oo keliya. Waxay awood u leedahay inay maskaxdaada ku celceliso isla xanuunkii, isla dhacdadii iyo isla khaladaadkii dhowr iyo kun jeer oo kale. Waa saaxir daran oo habeen kasta dhabarka kaga yeeriya su'aasha ugu dhibka badan ee nolosha: maxaan dhici lahaa haddii aan sidaan samayn lahaa? Maxaan dhici lahaa haddii aan hadli lahaa maalintaas? Ama maxaan dhici lahaa haddii aan iska aamusi lahaa maalintaas? Shalaydu kuguma xanuunjiso waxaad samaysay oo keliya, ee waxay kugu gubtaa waxa aad samayn kari lahayd ee aad ka gaabisay. Aynu runta ka hadalno maanta. Inta badan ma shalayno waxyaabaha nolosha naga xumaaday ee aynu gacanteena ku weynay, sababtoo ah qaladaadka nolosha waa laga bartaa waana la saxaa. Laakiin waxaan u oynaa oo aynu u gubanaa waa fursadaha: fursad naxariis ahayd oo qof siin kari lahayd, fursad shaqo ama mustaqbal oo aad gacantaada ku cuntay, ama qof aad jeclayd oo aad jidka ka luntay. Fursadahaas dhammi oo dhumayn waxay ku hamanayaan xasuustaada. Ma ahan kuwa dib u soo laabanaya oo aad maanta haysato, mana ahan kuwa ka dhex masaxmay oo tegay oo aad ka nasatay. Waxay noqdaan sida ruux dhex taagan gurigaaga oo mar walba ku xusuusinaya wixii tegay. Haddaba, sidee loogu baxaa xabsigan weyn? Waxa ugu weyn ee ay tahay inaan maanta fahanno waxay tahay: shalaydu ma ahan cadowgaaga mar walba. Mararka qaar waa macalinkaaga ugu weyn. Waxay u timaadaa inay ku barto cashir aadan marnaba jaamacadaha iyo iskuullada aadan ka barayn. Waxay ku baraysaa saaxiibka saxda ah. Waxay ku baraysaa inaad wakhtigaaga ilaaliso. Waxayna ku baraysaa inaadan daryeelka dadka kugu xeeran iska indho tirin. Laakiin mushkiladu waxay timaadaa marka uu cashirku isku beddelo xabsi. Haddii aad noloshaada oo dhan ku bixiso ka fikirka shalay, waxaad weynaysaa fursadaha maanta ku hortaagan. Wixii dhacay way dhaceen, qalinkana waa la qaaday, wixii lagu qorayna kuma dhaafayaan. Naftaada cafi, saaxiib, maanta, waayo qof kasta oo bini'aadan ah wuu qaldamaa. Ha u ooyin wixii tagay, laakiin u dhoola cadee jidka cusub ee Allah subxaanahu wa tacaala maanta kuu furayo. Ka soo bax xabsiga shalayda, waayo mustaqbalkaagu wuxuu u baahan yahay qofka maanta aad tahay, saameynta aad hadda reebi karto, ee uma baahna qofkii shalay qaldamay. Maanta aan is cafino. Caawa ku seexo qalbi cafis leh, xusuus degan, rajo cusub. Ilaa iyo xalqadda dambe oo aynu ku kulmi doono cutub kale oo xiise leh. Waa anigoo ah Zayn Maxamed, barnaamijkiina Zaynul Quluub. Maalin wanaagsan. Jazaaka Allahu khayran.